Tani waa sheeko cajiib ah, dhagaha dadkanu markay ku soo dhacaan dareen gaar ah u yeesha. Jowhar waxaa markii ugu horeeyey ka qalinjibiyey si isku mid ah lamaano haysta laba carruur, kuwaasi oo muddadii 4ta sano ay wax soo baranayeen marxalado kala duwan ku soo bartay, islamarkaana waxbarashadoodii kusoo idleystay. Howlka ay ka dhacaysay xafladda lagu guddoonsiinayay shahaadadooda heerka koowaad ee jaamacadda ee bachelor degree ayaa hal mar isbedelay kadib markii lamaanaha looga yeeray halka shahaadooyinka laga dhiibayo. Mune Maxamed Cusmaan iyo Cabdirasaaq Cumar Cabdulle Biite waxa ay ka mid yihiin ardaydii ka aflaxday jaamacadda Plasma dufcaddii labaad ee jaamacadda ay soo saarto. Waxa ay hal mar wada dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, waxayna dadaal xoog leh ay geliyeen inay soo gaaraan maanta oo ah maalinta ugu farxadda badan ee la guddoonsiiyey shahaadadoodii waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. SBC ayaa il gaar ah u lahayd, wareysi gaarna la yeelatay, iyagoo oo aan dareenkooda soo koobi karin ayay SBC la hadlayn.
Okay, Cabdifataax, aad umahadsan tahay. Maanta dareenkayga iyo farxaddayga lagama soo koobi karo, waana dareemi kartaa lamaane mar haddii ii sheeg maanta shahaadadoodii heerkii bachelorka ay qaateen, waana farxad weyn oo guul oo aad iyo aad noogu soo haytay, waana farxaddii maanta zaid aad aan ugu faraxsanahay.
Bal wax yar ma nooga taaban kartaa taariikhdii waxbarashada ee aad soo marteen?
Wallahi reality waa dareemi kartaa, waa dad meel wada jooga markay wax baranayaan, waa caqabado fara badan oo imaanaya, laakiin caqabadahaas waxaa la rabaa challengegaas in laga gudbo. Waxaana uu raxaad ama asaas u noqonayo sida ninka mas-uulka ah hadduu mar walba ay ka go'an tahay in xaaskiisa ay noqoto qof horumar iyo hiig oo hiigsanayso, horumar iyo hiigsi ay hiigsanayso. Okay, waa mar walba waa dareemi kartaa, way noqonaysaa.
Haye, bal ka waran maanta waxaad joogtaa heerkii ugu dambeysay gabagabada jaamacaddaada, idinka oo lamaano ah, maxaad dareemaysaa? Marka loo eego deegaanka aynu ku sugannahay ee degmada Jowhar, lamaanahan ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee ayaga oo carruur haysta waxbarashadooda isla dhammaysta, islana soo gaara heerka kama dambayska ah ee waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Cabdifataax Axmed Macluum, muuqaalbaahiya SBC, magaalada Jowhar.